Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dhaktar Sacad Cali Shire, islamarkaana qayb ka ah guddiga mashruuca Berbera Corridor oo Arbacada 7da Abril socdaal ku yimid gobolka Gabiley, ayaa kormeer ku soo maray xuduudka jidka isku xidha Somaliland iyo Itoobiya ee magaalada Wajaale. Waxaa kormeerkani ku wehelinayay wafdigani ay hogaaminayeen wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Wajaale. Kormeerkaasi kadib wafdigani ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka iyo ka degmada Wajaale, waxaana kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay wasiirada hogaaminayay wafdigani ka socda xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada Wajaale. Gudoomiyaha degmada Wajaale Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf iyo barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo ugu horrayn halkaasi ka hadlay ayaa wafdigani uga mahad celiyey kormeerka ay ku yimaadeen magaalo ganacsiyeedda Tog Wajaale ee gobolka Gabiley.
Koley saynu ka warqabno, dekedii Somaliland oo dhismaheedii dhammaaday iyo waddadii oo meel gebagaba ah maraysa iyo Wajaale oo ah iyadna meesha saddexaad ee xidhiidhinaysa unbay u socdeen arrinkii corridorka iyo inay informationkii iyo daraasaadkii halkii uu bypassku ka tallaabayey iyo inay eegaan asa technical ahaan ayay u yimaadeen.
Waxaan leenahay wafdiga soo dhowaada, aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin hawshan, maadaama oo la gartay dowlad ahaan in ay dhadhowdahay waddadii Berbera Corridor, si loo dedejiyo wax kasta oo ay u baahan tahay, maadaama ay noqonayso degmada Togwajaale xudunta ugu muhiimsan ee Berbera Corridor.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa iyaguna dhinacooga faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safarka ay ku yimaadeen magaalo ganacsiyeedda Tog Wajaale ee gobolka Gabiley.
Markaa sababta aanu imanay waxa weye inaan isla eegno, aan isla daraasayno, aan moog tahay wax kaqabadkeedii aan bilowno arrimaha muhiimkaa ee ku xidhan Wajaale. Waxaa ka mid ah, sida horeyba loo sheegay, magaalada dariiqa dhex maraayay aad buu dayiq u yahay. Taan filaynina waxa weeye boqolaal gaadhi inay maalintii maraan marka au bilaabo, moog tahay, bacmustariga jidkii ay furmaan, moog tahay, boorkuba boqolaal gaadhi inay maraan. Meeshii ay marayeenna ma hayno. Sidaa laajligeed in la qorsheeyo halkii dariiqu mari lahaa, iyada oo moog tahay dariiqaasi weliba uu noqdo mid aad u fududeeya howlaha oo talagalkiisu uu noqdo muddooyinka mustaqbalka dhow iyo ka dambaba, iyo in moog tahay magaalada Wajaale ay magaalo noqonaysa, moog tahay, xarun bacmushtari iyo xarun wax soo saar oo qorshaha ay ku jirto in industrial zone Wajaale laga sameeyo.
Kulankaygii ku soo gebagabaynay oo ku soo gunaanidnay, waxaanta isla garannay afartuba ahmiyadda ay leeyihiin. Waxaananu ku soo gebagabaynay oo isla garannay in guddi labageesooda la sameeyo, qaybta gobolka iyo degmada iyo qaybta guddida corridorka, guddi farsamo la saaro, wiigga soo socda la magacaabo guddiyadaas, dabeedna wiigga ku xigan ayagu ay wada fadhiistaan, qorshe howleed ay ku soo celiyaan guddida. Saas baan runtii ayaanu ku talagalnay. Waxaanu doonayna inaynu arrinku inaanu noqonun riyo iyo ka hadal ee isu bedelo ficil baynu u baahannahay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada sidii wanaagsanayd ay noogu soo dhoweeyeen, isuna afgarannay, ugana go'antay howlaha inaga qabyada inay qabyo tiraan baanu aad iyo aad runtii aan uga mahad celinaya.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.